Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal, gaar ahaan stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha waxaanu ku eegi doonaa, qodobkeena uu noqon doonaa kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Arrintaasi ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan, iyadoo mowduucan su-aala dhowra aanu ka soo saari doono, dabadeedna weydii doona hadduu Alla idmo Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ku xeeldheer, barnaamijkana marti igu ah. Barnaamijka sidaad hore ula socoteen baa waxaa taabageliya barnaamijkan ganacsiga iyo dhaqaalaha bankiga IBS, International Bank of Somalia, iyadoona aad si toosa uga daawataan TV-ga Universal meel kastoo aad kaga sugantihiin shanta qaarad ee dunida. Mowduucaasi la xiriira kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha ayaan toddobaadkan ku jeexjeexi doonaa, iyadoo aan sidoo kale arrintaasi aan ku jaangoyn doono waddanka aynu hadda ku noolnahay ee Soomaaliya, oo u baahan xilligan kobcin dhaqaale oo dhinacyo kala duwan leh, taasi oo la joogo waqtigii Soomaalida oo dhan ay ka wada fikri lahaayeen, howshaasna ay si wadajira u wada qaban lahaayeen. Qaybahaasi ayaan barnaamijka ku eegi doonaa inta uu soconayo hadduu Alla idmo. Waxaana sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan warbixin kooban oo ka hadlaysa waxyaabaha ku xeeran kobcinta dhaqaalaha iyo dhammaan tiirarka loo baahan yahay ee arrintaasi muhiimka u ah. Hase yeeshee intaasi oo dhan waxaan ka hormarinayaa qadar adeega bulshada.
International Bank of Somalia waa bangi casri ah oo ka diiwaan gashan Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada Islaamka. Wuxuuna dalka ka hirgeliyey adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bangiga waxa uu dadaal dheer ah ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale bangiga waxa uu dhowaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar, hay-adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan.
Runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka, isagoo la jaan qaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku u baahnaa inay helaan kor soo qaadid iyo maalgelin.
Bangiga wuxuu ka shaqaynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha Soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah, kaasoo qayb lixaad leh ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuurta, beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Bangiga waxa uu kusoo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada. Waxaa intaas dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad. IBS waxaa kaloo uu bulshada ula diyaar yahay talosiin ku aadan arrimaha ganacsiga, maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo. Bangiga waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaraha, Nambar 4, Suuqbacaad, iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta. IBS.
Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxaan markana idiin soo gudbinayaa warbixinta barnaamijka ee ka hadlaysa kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha inta aanan gudagelin su-aalaha barnaamijka.
Kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha waxaa muhiim ah in jawaabo loo helo su-aalaha kale ah: waa maxay micnaha horumarinta dhaqaaluhu? Maxaa lagama maarmaan u ah kobcinta dhaqaalaha? Maxay dalalka qaar u hormareen, qaarna dib ugu dhaceen? Waa maxay ilaha cawaamisha horumarinta dhaqaalaha? Sidoo kale, horumarka dhaqaale waxaa laga fiirshaa saddex nidaam ama aragti oo kale ah: nidaamka dhaqaalaha soo jireenka ahaa oo ku salaysan u habaynta ama uga faa'iidaysiga ilaha dhaqaalaha ee kooban sida ugu waxtarka badan; nidaamka siyaasadeed ee dhaqaalaha oo aas-aas uga dhiga horumarka dhaqaalaha habmaamulka siyaasadeed iyo bulsho ee dal uu leeyahay; nidaamka horumarka dhaqaalaha ee ku qotoma doorka qiyamka habdhaqanka bulshada iyo dhismaha hay-adaha dal leeyahay.
Marka la qeexayo horumar, waxaa lagu sheegaa habsocod dhinacyo badan oo sababi kara isbeddello isdaba joog ah oo saameeya qaab dhismeedka bulsho, dhaqanka shaqo, hay'adaha qaran, kobaca wax soo saarka dhaqaale, yareynta kala sarreynta nolosha bulshada iyo dhimista ama yareynta faqriga. Horumarinta dhaqaalaha wuxuu diiradda saaraa inuu xalliyo taxadiga ugu weyn oo ah kobcinta ama wanaajinta tayada nolosha. Horumarku waa isbeddel muuqda oo kobaca hantida ummadeed iyo mid maskaxeed oo maanka iyo fakarka bulsho ku dhisan sida ay u arkaan nolosha habboon. Qiyamka aasaasiga ah ee dhanka horumarka, iyada oo waxyaabaha lagu qiyaasayo nolosha wanaagsan iyo horumarku ay kala duwanaan karaan xilliyada iyo bulshooyinkaba, haddana kuwa ugu muhiimsan ee laga dheehan karo horumarka waxaa ka mid ah qiimaha nolosha, karaamada shakhsiga, xorriyadda aasaasiga ah. Hadafyada iyo yoolka horumarka wuxuu ku aadan yahay kordhinta helitaanka iyo baahinta wax soo saarka dhabta ah, kor u qaadidda heerka tayada nolosha, baahinta iyo kordhinta baaxadda xorriyadda iyo khiyaaraadka furana u ah dadka. Kobaca hantida dalku ma aha yoolka kama dambaysta ah, balse waa inay abuurto nolol dadku hogaamiyaan iyo xorriyad ay aayahooda ku maareeyaan, taasi oo siinaysa awood ay ku howlgalaan, xorriyad ay ku kala doortaan nooca shaqo iyo qaabka nololeed ee ay isu habay karaan. Waxyaabaha saameeya dhaqaale ee laga maarmaanka u ah kobaca horumarka waxaa ka mid ah ra'sumaal u diyaar ah maalgashi, xoog shaqaale oo xirfad iyo tababar leh, khayraad dabiici ah oo gundhig u ah ilaha shaqaalaha, tiknolojiyad iyo aqoon hagta horumarka, suuqyo furan oo xor ah, mid shaqo, maaliyadeed iyo mid wax soo saar, adeeg iyo alaabna leh. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo aan saameynin dhaqaalaha ama dhanka horumarka, sida habdhaqanka nolosha iyo shaqada ee bulshada, qaab dhismeedka dowladeed iyo midka gaarka ah, dhaqanka iyo caadada bulshada, nidaamka iyo xeerka lahaanshaha iyo isticmaalka dhulka, iyo hufnaanta hay'adaha dowladda.
Xasan Faarax oo warbixintaasi inoo soo koobayey ee ka turjumaysa mowduuca barnaamijka ee ah kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Qaybtii su'aalaha ayaanu gelaynaa, daawadayaashana telefoonada ayaan fursad u siin doonaa hadduu Alla idmo, iyagoo su'aalaha quseeya qodobka barnaamijka soo weydiin doona hadduu Alla idmo Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Doctor, dhinacii su'aalaha ayaan u soo laabanaynaa. Waxaa laga yaabaa micnaha ku jira kobcinta iyo horumarinta dad badan inay u baahan yihiin in laga siiyo fasiraad buuxa inta aanan la gelin qaababka u baahan in loo maro arrintaasi iyo sida kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha ee looga qayb qaadan karo. Laakiin micno ahaan marka hore sharaxaad guud inaga sii kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha waxa loola jeedo.
Aad baad u mahadsan tahay, waanan runtii salaamaya dhammaan intana daawanaysa iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan waa su'aal weyn, waxaan u malaynayaa warbixintii hadda la akhriyay inay barhkeed ka jawaabayso, laakiin haddaan faahfaahin ka bixiyo waxa weeye runtii kobcinta dhaqaaluhu horta marka hore dhaqaale ahaan marka laga hadlayo wax soo saar buu ayaa aasaas u ah. Wax soo saarka waa kobcinta iyo abuurinta hanti dhaqaale oo la taaban karo oo muxuu ahay material la taaban karo, iyadoo la adeegsanayo dee xoogga shaqo iyo ra'samaalka jira iyo ilaha dabiiciga ee markaasi ay dalkaasi leeyihiin, iyadoo laga faa'iidaysanayo. Marka waxa weeyaan in la helo had iyo jeer dhaqaalaha waxa keenta dee baahida bani aadamka keenta. Baahida bani aadamku mar kastoo dee noloshiisii aad muxuu ahaayey wax wanaagsan ku sii kordhin karto oo baahidoodii sii fududa ay sii yaraan karto. Waxna loo qaybiyaa muxuu ahaayey nolosha bani aadamka, waxna waa necessary, waa mogta waa laga maarmaan weeye.
Waaya.
Waxna waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa comforts oo moogtahay qofka nolosha ayay sahlayaan oo waa moogtahay inuu nolol sahlan oo fiican uu ku noolaado.
Waaya.
Waxna waxa weeyaan luxury oo inuu moogtahay nolol raaxa leh oo markaasi uu gaadho. Marka waxay ku xidhan tahay had iyo jeer muxuu ahaayey stageka ama heerka uu taagan yahay ayay ku xidhan tahay.
Qofka.
Innaga Soomaali ahaan waxaanu taaganahay waxyaabihii necessarygii baa inagu yaree daruuriga ahaa, daruuriyaadkii baa inagu yar.
Luxury raaxadii maba gaarin ba inagu iyo howlkal.
Marka in mabaynu gaadhinba. Marka waxyaabihii daruuriyaadkii horta dadku inay wada helaan oo ay si sahlan ku heli karaan, kadibna muxuu ahaay waxyaabihii noloshooda sahlayey inay markaasi muxuu ahay comfortiska ay helaan, kadib baa loo gudbi karaa.
Waaya.
Marka haddii iyadoo laga faa'iidaynayo xoogga bani aadam jiro, waxyaaba moogtay Ilaahay bani aadamka cid walba siiyey baa jira oo dal walba uu leeyahay xoog moogtay bani aadam baa jira oo moogtahay bashari ah.
Waaya.
Qof kastana Ilaahay 24 saacadood buu siiyey.
Waaya.
Waxa uun lagu kala hormaray 24-kaa saacadood qofku sidee buu u isticmaalaa oo markaa uu noloshiisa markaasi u maareeyaa, taasun baa lagu kala duwan yahay.
Si uga faa'iidaysto. Waaya.
Marka in xoogga bani aadamka jiraba horta aasaas oo maskaxdan bani aadamka horta moogta ugu muhiimsan iyo Dabiiciga dalkaasi uu leeyahay iyo markaasi aqoontii ay kasbadeen ee markaa muddadaa ay markaasi iyo waayo aragnimadii ay sameeyeen dalkaasi iyo raysamaal hadday dhiseen, intaa marka la isku daro ayaa waxay samaynaysaa markaa inay koboc dhaqaale samaynayso oo markaa stageka heerka uu joogo inuu ka gudbo heer ka wanaagsan Nolosha uu markaasi u gaaro si ay ugu sahlanaato markaasi hab nololeedkiisa ugu sahlanaato bulshada.
Waaya. La bilaabo. uu gaaro. Waay. Waay. Dabcan markii kobcin dhaqaale ay timaado, shuruudo badan ayaa imaanaya oo iyo su'aalo badan oo loo baahan in laga jawaabo si loo gaaro hadafkaas ah horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha.
Sax.
Maxay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee aan ka maar looga maarmaynin kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha?
Waxyaaba fara badan baa runtii aan looga maarmi karin, oo masalan horumarka dhaqaalaha marka wuxuu ka bilowdaa habdhaqanka bulshada. Bulshadu sideeba u aragtaa waxyaaba aasaasiyaada? Ta ugu horeysaa maxay tahay? Shaqada.
Waay.
Bulshooyin baa waxaa jira moogtahay shaqadu ay ku tahay culays, oo muxuu ahaayey haddii aan muxuu ahaay mishahar badan lagu siin aan shaqaynayn. Ma ahe haddii xitaa mishahar lagu siiyo inay moogtahay ka fadhiistaan jecel oo markaas musuq maasuq iyo aanay hawshii sidii loogu baahnaa aanay u gudanin.
Waay.
Bulshooyinna waxa u arkaan haddii moogtay xitaa aan lagu siin mishahar oon waxba aanu ku qaadanayn inay shaqadu waajib tahay saaran oo inuu shaqeeyaa ay sharaf tahay.
Waay.
Marka cultureka dhaqanka muxuu ahaayey shaqo, inay dadku shaqeeyaan oo subaxdii markay soo toosaan ay wax uun qabtaan, ama mid mishahara ku qaata ha noqoto ama mid voluntary oo isagu sidiisa u shaqaysan oo howlihiisa hagaajisanaya ha noqotee, inuu qofkii shaqeeyo oo horta adeeg sameeyaay waa dhaqan wey.
Loo baahan. Waay.
Marka shaqadana dee marka mogta islaamkan ka hadlayno waxa weeye wuxuu Ilaahay nagu waajibay inaanu camal samayno, oo dunyadani waa moogta waa meel shaqo wey, sideedayba tahayba meel shaqo.
Waay. Waa sidaas.
Marka inuu qofkii shaqeeyo oo khayr sameeyo, wax maa noloshiisa adduunye moogtay faa'iido u leh ama noloshiisa aakhira markaasi faa'iido u leh, moogtay labadiina ma kala maarmaane, labadiiba adduunyadii iyo aakhiradiiba wada dhisaya inuu noqdo ayaa markaasi laga mara mid. Markaa waa dhaqanka bulsho ee markaa samaysan. Hadday caajisnimo ku beeran tahay bulshadaasi horumar ma gaari karayso. Marka waa in dhaqankii tiirka koowaad waxa weeye waa dhaqanka, sida bani aadamku u fikirayo inuu shaqeeyo iyo sida uu arko xaaladda uu ku jiro inay xaalad laga bixi kara ay tahay, iyo sida ay muuqaal ugu samaynayso inuu nolol hiigsado ka wanaagsan tan oo ka fiican ay maskaxdiisa ugu weyn tahay inuu ka bixi karo, iyo siduu u fahmi karo dariiqii markaasi arrintaa lagu gaari lahaa inuu markaasi uu sameeyo.
Marka tiirka koowaada dhaqanka. Waay. Waay.
Taas horta waa dhaqan weeye. Dhaqankaasi, qiyamkaasi waa mid muhiima wey, waa in la helo laga maarmaan.
In la helaa waa muhiim.
Waxaa kaloo muhiima in la helo muxuu ahaayey raysamaalkii uu ku dhaqaaqi lahaa oo moogtahay uu muxuu ahaay ku shaqayn lahaa ee uu rogi lahaa, haba yaraato ama ha badnaatee, inay muxuu ahaayey uu raysamaalku uu shaqeeyo oo capital uu sameeyo. Oo waxay ka abuurantaa taasina dhaqankii bay aasaas ku tahayo, qofku inuu capital raysamaal abuuro. Raysamaalka inaad abuurtaana waxay ka dhalataa inuu qofku saving, inuu kayd sameeyo, inuu kayd sameeyo, wax kobciyo ayay laga maarmaan tahay.
Uu sameeyo.
Oo sida geedka loo kobciyo ayaa raysamaalkana loo kobciya. Sida bani aadamku u korayo ayuu raysamaalkuna u koraya, inuu markaasi uu koriyo oo u lahaado sabirkeeda u lahaado. Ta labaad waxa weeye inuu markaasi muxuu ahay hadduu raysamaalka qofka uu yeesho inuu muxuu ahay aqoontii iyo methodkii uu muxuu ahay uu ku maamuli karayay uu lahaado.
Inuu helo.
Waxaa markaasi haddana marka heer dowladeed laga filayo in shuruucdii iyo institutionskii kaabayey uu jiro, oo hadday shuruucdii muxuu ahaaye ay shuruuc moogta ay yihiin dhaqaalihii aan horumarinayn ay noqdaan, dalkii horumar samayn maayo.
Ay dejiso. Dhaqaalaha iyo
Laakiin shuruucda la dejiyo o dhani waa inay noqdaan shuruuc moogtahay u hagaysa dalka inuu horumar sameeyo, oo markaasi muxuu ahay investment maalgelin la sameeyo, oo in muxuu ahaye la sahlo in qaabkii muxuu ahaye uu horumarku u samaysmi lahaa.
Waay.
Marka hay'adihii iyo shuruucdiina waxyaabaha kaabaya wey, taasaa markaasi runtii aasaaska ah. Haddii aan arrinta dhaqanka u sii laabto, dee waxay noqonaysaa lafteedu muxuu ahaayey qofku mar kasta oo uu dhaqaalihiisu kobco xorriyad buu sii dareemaya, sharaf buu sii dareemaya. Dareenkaasi waa mid dhaqanka markaasi samaysa, qofku inuu ku faano inuu sharaf yeesho, qofka muxuu ahaay faqiir, qofka waxayee bixinaya ee khayrka samaynaya ee hanti haystaa inuu ka roon yahay kan faqiirka muxuu ahaaye inuu moogta in loo arko oo hantidu ay tahay wax wanaag lagu sameeyo inay noqoto.
Waay.
Marka waxyaabahaas waxyaabaha asaasiga wey ayaa ka mid ahaa.
Ayaa ku xiran. Markii aan Soomaaliya hadda ku jaangoyno mawduucaan ka hadlayno oo kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha, xaggay ka joogtaa Soomaaliya, sideese ku gaari kartaa hadafka la rabo ee la xiriira horumarinta dhaqaalaha?
Runtii waa mushkilad ina haysato weeye. Waxaanan aad mogtahay dadkeena because waa jahliga weeye.
Ta ugu weynayn haysataa waa jahli wey, aqoon darri weeye. Aqoon darri aan ka qabno khayraadka dabiicigaa Ilaahayna siiyey intay la egyihiin oonu jaahilka nahay wey. Aqoon darri aan ka qabno qaabkii iyo miiniskii aan kula soo bixi lahayn aan uga faa'iidaysan lahayn wey.
Waay.
Aqoon darri aan ka qabno inuu dalkani inaga ballaadhan yahay oo inaga weyn yahay oo moogtahay uu malaayiin malaayiin kale ummadeed uu ku filan yahay wey, inaynu muxuu ahaa jahli ka nahay.
Waay.
Aqoon darri aan ka qabno inaynu moogtahay sabir u yeelanno inaynu gaadhno oo muddada aan gaadhan isku dul qaadano oo cid waliba muxuu ahaa meesheeda ay markaas ay ku nasato, ay wax ku hesho, oo gobol kasta iyo degmo kasta iyo meel kastaba ay wax ku hesho.
Waay.
Marka ta ugu weyn waa jahligaas weeye iyo ummaddeenood moodo waxoogaa degdeg, sabir darro degdegihii inay markaasi muxuu ahaa ay ku jirto, oo wixii intaanan gaadhin uu dhicisoobayo, oo muxuu ahaayey ceelkii masalan inagoo u wada arooray oo wada haraadan oo inaan ka cabno jecel, oo nin waliba cabbi karo oo durdur isku bedeli karo, nin waliba biyuhu meeshiisa ku soo gaari karaan uu isu bedeli karo, ayaan waxaan ku dagaalamaynaa anigaa hormari iyo adigaa hormari iyo anigaa hormari ceelkii.
Inuu ku jiro.
Inaynu ceelkaa intaynu wada ballaadhino aanu durdur u bedelno, nin waliba meeshiisa ku soo gaari karo ayaynu weli sugi kari lahaa.
Waay. Waay.
Mushkilad intaa leegoo sabir darriya ayaa runtii ina haysata.
Ayaan haysan.
Marka haddaynu muxuu ahaayey taa ka baxno, waxaan qabnaa inay Soomaaliya si deg deg ah
Kobaca ku samayn karto.
dhalinyarada adigii aad ka mid tahay inta kaa dambaysaaba inay muxuu ahaayey khayraad fara badan iyo muxuu ahaayey meel loo soo hiloobo inay muxuu ahaa Soomaaliya ka dhigi karaan wanaagsan.
Ay noqonayso. Waay. Dowladdii dhexe waddanka jirtay waxay haysatay oo xilligaa ku shaqaynaysay nidaamkan hanti wadaagga oo ahaa in ganacsigii dhaqaale uu xirxiran yahay, iyadoo markaa Midowgii Sofiyeeti iyo dhaqanka dhinacaas socialistiga halkaas laga keenay.
Sax.
Inkastoo dunida hadda uu ka baaba'ayo, aad moodaa inuu sii dhammaanayo.
Sax.
Dhaqaaluhu wuu xirxirnaa, dowladda iyadaa gacanta ku haysay, haddana waxaa jiray horumar dhaqaale, adeegyadu way dhisnaayeen, kaabayaashu way dhisnaayeen. Waxaad moodaa in Soomaaliya ay meel wanaagsan ku socotay dhinaca dhaqaalaha. Hadda wadankii waxaad moodaa in ganacsigii uu xor yahay oo qof walba meeshuu doona ka galayo, welina aysan jirin shuruucdii ayn kala hagi lahayd. Sanadkanna aan ku jirnana IMF-ta markii ugu horreysay waxay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Markaad eegto labadaas farqi ee kan hadda ee xorta ah ee ganacsiga iyo kaas hanti wadaagga ah, Soomaaliya midkeed leedahay dhaqaalaheedu wuu ku kobcayaa oo way ku gaaraysaa meesha ay rabto?
Waa la odhan karaa labada nidaamba dhaqaaluhu waa ku kobci karaa, waanu ku kobcay nidaamkii muxuu ahaa hanti wadaagga ahaa. Nidaamkii hanti wadaaggii wuxuu ahaa mid popular oo bulshada howlgelinayay, marka mobilization ku sameeya bulshada oo dhan inay shaqeeyaan, mashaariic fara badan u jiheeya xooggii ummadda inay xitaa iskaa wax u qabsan ku shaqeeyaan, Oo beeraha ku sameeyaan ama muxuu ahayey jidad ha ku sameeyaan ama dhismayaal ha ku sameeyaan.
Waay. Xoogguna la Waay.
Marka xooggaasi runtii waxa moogtahay uu ahaa xoog dhisay kaabayaashii dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaaluhu markaa waxay noqdeen dhammaantood mid qaran oo waddanku leeyahay noqdeen. Dabcan waa yarayd moogtahay dhinaca moogtahay privateku aad buu yaraa, laakiin wixii la beeray oo dhan ee la sameeyey hanti dowladeed bay ahayd, hanti qaran bayna ahayd, hanti ummadeed bayna ahayd.
Ay noqotay. Aha.
Dadku taasi uma fahmin, waxay u fahmeen hanti cidi leedahay, xukuumadi leedahay, kadibna hebel lagu sii muxuu ahaa leebel gareeyey ama lagu sii magacaabay ayay markaa noqotay.
Aha. Hay. Aha.
Marka qof inaad hantidiisii ka burburinayso oo sidii sharci darro u qaatay weliba aad leedahay ayaa markaa u fahamnay.
Waay.
Taasina waa macnaha jahligayna keenay, waana la baabiyey.
Waana la baabi'iyey.
Kaabayaasheenii oo dhan iyo wixii aan dhisnoo dhani hanti qaran bay noqon lahaayeen oo ummaddu wada leedahay, ummadduna ka wada faa'iidaysataa yeelan lahayd.
Aha.
Innagoo taa kaabayaashaa haysana ayaa waxaan ku dhisi lahay nidaamkan muxuu ahaayey maamul, nidaamkan furan ee markaa suuqa xorta ah.
Maamul ee la heli. Hanti goosadka.
Dowladihii hanti wadaagoo dhan iyagoo muxuu ahaayey kaabayaashoodii haysta, wixii ay dhiseen haysta, xataa muxuu ahaayey Ruushkii isagoo kaabayaashiisii haysta wuxuu isku bedeleen muxuu ahaa market system. Xitaa muxuu ahaayey Chineeskii oo socialism ahaa hadda market si fudud bay markaa oo muxuu ahaayey degan ayay waxa iskugu bedeleen markaasi capitalism isku bedeleen.
Oo soo furfurayaad moodaa oo dhinacaas iyo capitalismkaada. Aha.
Haddaynu u fahmi lahayn markaasi inaan muxuu ahaay market systemka suuqa xorta ah aan aayar aayar iskugu bedelay, xitaa waddamada regionka oo dhan, Ethiopia iyo muxuu Tanzania iyo waddamadaas oo dhan bas waxay ahaayeen Waxay ahaayeen wadama socialism, hanti wadaagay ahaayeen, laakiin si degan iyagoon waxba ka burburin ayay ugu guureen muxuu ahaay marketkii.
Oo guuri karta. Aad bay u furfureen. Nidaamkaas social hanti wadaagga ahay ayay u guureen hanti goosadka.
Innaguna waan ugu guuri lahayn. Dabcan nidaamka muxuu ahaayey suuqa xortihii wuxuu kobcinayaa in maalgashi fara badan la sameeyo, inay bulshadu hantida yeelato, muxuu ahaayey dalkuna uu horu maro, shuruucdii muxuu ahaayey la dhammaystiro, dowladdu qaybteedu ay muxuu ahaa ay lahaato, shacabkii iyo ummaduna ay inteeda iyo kambaniyada xor iyo xor ay lahaadaan, ganacsuna mid madax bannaan.
La helo. Ganacsiguna uu mid madax bannaan.
Laga maarmaan weeye suuqa xorta ah oo dhaqaalaha wuu kobciyaa marka la eego, haddii si wanaagsan oo shuruuc wanaagsan oo maamulaysa loo helo oo muxuu ahay controlsha ay jirto.
Loo helo. Marka labada dhinacba Soomaaliya waa ku wanaagsan yahay leedahay.
Marka wuu ku fiicnaan lahaa, laakiin nasiib darro waxaan u aragnay nidaamkii socialismkii inuu moogtahay aanu nidho horta kan dumi, aanu eber ka bilowne, aanu eber ka bilowne.
Hadda eberaan joogna. Hay. Hay. Waay. Waay.
Ay waaw.
Waayahay, dhinaca teleefanada ayaan siinayaa, dad badan ayaa ku jira oo su'aalo jeclaan lahaa inay ku soo weydiiyaan Doctor Cilmi. Qadka ugu hore ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa Bakaaraan ka soo hadlaya, magacayguna waxaa la dhahaa Abshir Maxamed Samatar.
Haye, haddii aad la socotay barnaamijka walaal, su'aal ama ra'yi ku aadan mawduucan ka hadlayna intaba.
Waxaan weydiinayaa mudanaha su'aal ah.
Haye.
Waxaan leeyahay, maadaama waddankeena dhaqaalihiisu aada u liito, haddana uu ka jiro musuq maasuq aada u badan, sidee isku saameyn karaan musuq maasuq iyo dhaqaalaha?
Oo waxaad dabcan haddii aan sii raaco, waxaad ula jeedaa kobcinta dhaqaalaha iyo saameynta musuq maasuqa raad inte noocee ayay isku leeyihiin?
Aad iyo aad.
Waay, doctor.
Dabcan waa su'aal wanaagsan weeyaan. Musuq maasuqu raad weyn buu ku leeyahay muxuu ahaayey inuu dhaqaaluhu kobci waayo.
Waay.
Maxaa yeelay dhaqaalaha kobciisu wuxuu ku dhisan yahay is-aamin, inaan waxaan aan ku moogtahay aad sheegaysaa uu sax yahay. Musuq maasuquna ma aha laaluush keliya hataad qaadatee, waa adigoo ka been sheega wax kastoo markaa aad muxuu ahay samayso, waa khiyaamo oo dhan baa soo gelaysa, ayaa soo gelaysa, mid shacab ha noqoto, mid dowladeed ha noqoto. Dabcan xagga dowladda weyn tahay oo hantida dowladeed waxaa la yidhaahdaa marka moogtahay lacagta dowladdu leedahay waxaanay cidiba lahayn samayn kara oo dee moogtahay cid waliba dhinaceega ay ka goosan karto, saasaa loo qaata.
Waa sidaas. Waay. Aha. Aha.
Laakiin hantidii ummadda ee muxuu ahaay qofkan kuu shaqaynaya oo ku shaqaynaya eed adeega ku helaysay, caafimaadka ku helaysay, cashuurtaadii haddii loo fahmayo, qof kastaba uu ilaalin lahaa oo uu dhowri lahaa.
Waay.
Laakiin bulshooyinka dhinaca moogtahay uu ku talax tego musuq maasuqu waxay u arkaan waxaanan cidiba lahayn oo boobkeedu xalaal yahay, boobkeedu uu xalaal yahay.
Qof kasta dhinaciisa ka qaata.
Taas markaas waxay noqonaysaa dee nooc tuugadun bay la mid tahay, wax moogtay kama duwanaa inaan nin hantidiisii moogtay ka dhacoon ka xado unbay la mid tahay inaan hantidii dowladdana xadaay.
Marka horumarintii dhaqaalaha uma adeegayso.
Marka horta taas waxay keenaysaa dhaqaaluhu wuxuu ku kobcayaa inuu nidaam sharci ku dhisan oo is-aamin ku dhisan oo muxuu daacadnimo ku dhisan. Haddii taas la waayo, de qof kastaba uu wax uu ka filayo uu waa inaan khiyaameeyaa ama dhacaa ama wax qaldan u keenaa, ama waxaa ka mid ah hadda wax alla waxa alaabee la keenayo oo wax badan ay ka mid yihiin wax dhacay iyo wax moogtay, waa nooc khiyaamay noqonaysaa oo cid ilaalinaysaa aysan jirin.
Marka waa cid ilaalinaysa ma jirta qof kasta.
Dhammaanteed way naga wada go'an tahay. Hadday mid moogtay waxa weeyaan duwan baan wada saaranahay, markaa waa nin isagoo meel ka dalooliye weeye.
Aha, waay.
Dhammaanteen markaa waa wax moogtay dalkii oo dhiig baxaya weeye.
Waa noo saameynaysaa.
Musuq maasuq waxaan ku qiyaasi karaa inuu dhiig bax yahay oo dalkii muxuu ahaa.
Waay. Aad baad
Marka waa moogtay kobaca dhaqaalaha wuxuu ku yahay opposite, aad buu uga soo horjeeda, dhabarjab buu ku yahay.
opposite ku yahay. Waa dhabar jab ku yahay. Waay, aad baad umaas. Telefoon kalaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Walaal macan, waxaan joogaa Luuq Ganaane, gobolka Gedo, Luuq Ganaan.
Gobolka Gadaa joogtaa?
Haa.
Waayahay, waa la socotay barnaamijka soo maahan?
Walaalow, waan la socday, laakiin waxaan rabi lahaa stuudiyaha fadhidaan waa idin jeedaa, waana kulley waxaa ka hadlaysa waa wax muhiim ah.
Haye.
Marka walaal, waxaan leeyahay maadaama meeshaa fadhidaan waana waxaa ka hadlaysaan waa arrin muhiim ah Soomaaliya, laakiin dadka joogo ma ahan dad ii sheegay ku xisaabtamayo sida ama lagu dhisi lahaa qaran ama Soomaaliya ay ku wada gaari lahayd guul. Marka kulley waxaan leeyahay dadka maqlay, dadkii maqlay iyo dadka soo wici doona stuudiyaha inay ka hadlaan sidii danta Soomaaliya lagu gaari lahaa.
Waay, aad baad umaasta walaal, waa kaaga mahad celinaya ra'yigaaga barnaamijka aad ku biirisay. Daawadayaasha kale ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waa hagaag, dhinaca taleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa, hase yeeshee bal aan siiyo qofkan hadda qadka soo galay. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Waay, taleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa dhinacii su'aalaha. Doctor Cilmi, maxaa kaloo oo ku xeendaaban kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha oo aad isleedahay, marka laga tago tiirarka ugu waaweyn ee ah in dhaqan ahaan bulshada ay arrintaas u jeesato, dhinaca dawliga ah doorka kaga aadana muxuu yahay?
Dabcan dhinaca dawligii hadba sidaa tahay unbuu wax ku biirinaya. Hadduu dal sii burburayo oo sii moogtay sii socdo intaan oo laga yaaba inuu moogtay uun burburka kasii qayb qaato. Hadduu dal kobcayo oo doonayo inuu moogtay noloshiisa iyo moogtay dhaqaalihiisa dhisan noqdana, waxay ku xidhan tahay horta barnaamijka inay dejiso cidda markaa dalkaa iska leh. Taasa asaas u ah. Masalan, tusaale waxaad qaadan kartaa, beryahan waxaanu ka hadalnaa New Deal baynu ka hadalnaa iyo beesha caalamku inayna taageerto, horumar inoo samayso. Haddii aadan adigii diyaar u ahayn qaabkii lagu moogtay kaalmayn lahaa, haddaanad diyaar u ahayn, laguma kaalmayn karo.
Caawin
Aad bay u adag tahay. Waxaa la yidhi qodina ma daaweyn karto qof aan moogtahay bogsiimaba diyaar u ahayn. Inuu bogsadaba qof aan diyaar u ahayn cidima daaweyn karto. Marka waxaa la rabaa inay dadku horta iyagu diyaar u yihiin inay noloshoodan wax ka bedelaan, oo hadday kaalmo helaan iyo hadday kaalmo waayaan, hadday cidi wax u tartiyo haddayna cidi wax u tarin, inay muxuu ahaa iyagu horta isa soo dhisaan. Masalan mashaariic baa la sameeyaayo markaas in dad kale inoo qoraayo la yidhahda mashaariicdaasaan inoo fulinayna. Laga yaabaa mashaariicdaasi inaanay muxuu ahaayey kuwii la rabayba ahayn oo priority-ga innaga inoo ahaa aanay ahayn. Innaga waxaa asaas inoo priority inoo ah waxa weeyaan, number one waa cuntooyinkii sidaan ula soo bixi lahayn oo khayraadkeena dabiiciga ee waaweyn aan uga faa'iidaysan lahayn. Waa kalluunkii, waa muxuu ahaaye, waa beerihii, waa xoolihii. Saddexdaasi waa aasaasi wey. Iyo sidaynu shaqo abuur u samayn lahayna dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxaya ee generationka intaa la eg ee tirada intaa la eg iyo tayadaa leh, sida ay shaqo u heli lahayn, ay ku ay mogta ixtiraam iyo sharaf ku leeyihiin. Arrimahaas ba aasaasi noo. Taasi ma ka jawaabaysaa kaalmooyinka layna siiyaay? Waxaa laga yaabaa inay mogta isgarab marsan yihiin. Anigu markaa haddaay masalan qofka tuulada ku nool ama communityga bulshada ku nool, muxuu ahaayey, meel degma ama mogtay tuulo ku nooli, waana iyadu ismaamushaa oo tiraahdaa maxaa aas noo ah mogtahay number one inoo ah, muhiim maxaa inoo ah?
Muhiim noo ah.
Biyo, jid yaroon muxuu ahaa maro, muxuu ahaayey, raashinkeenoon la soo baxno, xoolaheenna iyo beeraheennoon muxuu ahaa ka adkaano.
Sidaas in loo maro.
In micnaha la sameeyo waxyaaba aasaasiyaado u fikiraan waxa aasaaska u ah, taasna ay ku dhisaan hadday cidi ina taageerto iyo hadday ina taageeri weydaba, inaan inagu isku tashanno oo waxayna samaysano.
Markasta nolosha.
Marka adigii wax qabsanayo gurigaagii dhinac qabyo ka yahay, waxaa laga yaaba in lagu idhaahdo halkaa wax ma kaaga daraa.
Hadhow waa lagula qaban karaa. Waa sidaas.
Marka waxaa noqonaysa boogtii adigu moogtay baahidii aad qabtay baa laga jawaabaya.
Waay waay
Laakiin haddaad baahidaada marka horeba garanaynin oona qorshaha moogtay mashaariicdaada aan marka horeba samaysnayn, waad baa lagu dhibtoonaya.
Waa lagugu dhibtoonaya.
Cid ku taagi karaysaana aad bay u adkaanaysa.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Dhinaca su'aalaha iyo taleefanadaba waan usoo laaban doonaa, daawadayaal.
International Bank of Somalia waa bangi casri ah oo ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada Islaamka. Wuxuuna dalka ka hirgeliyey adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bangiga waxa uu dadaal dheer ah ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale bangiga waxa uu dhowaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar, hay'adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan.
Runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka, isagoo la jaan qaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku u baahnaa inay helaan kor soo qaadid iyo maalgelin.
Bangiga wuxuu ka shaqaynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha Soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah, kaasoo qayb lixaad leh ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuurta, beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Bangiga waxa uu kusoo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada.
Waxaa intaasi dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad. IBS waxaa kaloo uu bulshada ula diyaar yahay talosiin ku aadan arrimaha ganacsiga, maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo. Bangiga waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaraha, Nambar 4, Suuqbacaad, iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta. IBS.
Waa hagaag. Barnaamijka ganacsiga dhaqaalaha ayay daawadayaal weli daawanaysaan, waxaad ka daawanaysaan TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Doctor Cilmi, waxaa jira dib u dhacyo waaweyn oo mararka qaar haysta wadamo badan oo caalam ka mida marka laga eego dhinaca dhaqaalaha. Maxay taad leedahay adiga sababaha ugu weyn ee dib u dhaca ku keeni karta kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha?
Runtii waxyaaba fara badan baa keeni kara. Adduunyada maantana runtii waxaa lagu jiraa de markii dunida oo dhan la wada noqday states, wadamo la wada noqday, dunidu ma kobcayso, moogtay, dee dhulkan aan ku noolnahay ballaadhan maayo. Bani aadamkuna si khayr caadi ayuu markaasi u kobcayaa. Waxaa la yidhaahdaa 7 bilyan ayuu marayaa iyo siyaado ayuu marayaa. Cid waliba waxay doonaysaa inay khayraadka moogtay adduunyada ay ka faa'iidaysato, oo meeshii khayraad uu ku dihin yahay ay markaasi muxuu ahaa ay ka faa'iidaysato. Marka meeshii aanu dadkeegu foojignayn ee aanu soo jeedin ee aanu khayraadkiisa ilaashanayn, waxaa laga yaabaa in la wareer iyo jaha wareer lagu abuuro. Waa iska suuragal weeye. Maxaa yeele adduunkiina global buu noqdo, oo meel adduunka cid ka qarsoonay adduunkii o dhan waa iswada ogyahay. Marka meeshii dadku ay muxuu ahaa ama ay dee ay ka dhegalaa yihiin noloshooda iyo siday u maarayn lahaayeen iyo dadaalka lagu jiriyo competitionka iyo mugtahay iyo tartanka lagu jiro adduunku ku jiro ee globalizationka ay fahmi waayaan, waxaa laga yaabaa in la marginalize gareeyo, muxuu ahaa laga gudbo, cagta la mugtay la mariyo, lala guud maro. Waa suuragal weeye. Taasi waxay keenaysaa inay dadkii markaa wax kale ku mashquulaan Oo dantoodii iyo muhiimadoodii aasaasiga ahayd ay ka mashquulaan.
Oo la jeediyo.
Innagana moogtay Geeska Afrika waxaanu ku degannahay meesha ugu istaraatiijisan caalamka oo dadkoo dhan isha soo eegayaan, khayraadkiisuna uu dihin yahay. Haddaanay dadkeenni xooggeenni iyo maskaxdeedu aanay markaa midaysnayn oyna dhinac u wada jihaysnayn oyna dalkoodana ayna ilaashanayn, waxaa lagu ridaya hadba moogtay koox baa moogtay dhinaca loo moogtay loo wadanaya.
Loo wadanaya.
Iyagii baa moogtay laga yaaba iska hor imaado. Mustaqbalka dheer in dalkaba moogtahay cid kale ay la wareegto ayaa suuragala.
Dib u dhac
Marka waxyaabaha dib u dhaca waxa weeye conflict muxuu ahaay iyo waxyaabahaas moogtahay wajaha wareerka ah ee uu globalizationkii soo kobciyey, soo koriyey, soo kordhiyey ayaa waxaa laga yaabaa inay moogtahay ay dib u dhac kusii ridaan ummadaha qaarkood. Oo waxaad aragtaa wadamada failgaroobay waa sii kordhayaan, wadamada dagaaladu ka socdaa waa sii kordhayaan, wadamada waana wadamada ugu khayraadka badan le adduunka wey. Waxaana u badan yihiin Africa. Waad arkaysaa Congo waxa ka dhacaya, muxuu ahaay, ilaa Afrikada Galbeed. Marka waad arkaysaa moogtay in dhulka khayraadka badan leh aan moogtay aanay u ogolaynba adduunyadii inteedii kale inay xilli ay ku fikiraan oo danahooga kaga hadlaan ay waayaan.
Siinin, waay.
Marka taas horta waa dib u dhac oo globalizationkiiba keenay. Nidaamka globalizationka iyo danaha kala duwan ee isjiiraya wuxuu keenayaa dib u dhac fara badan buu keeni karaa.
Ayaa keenay. Dib u dhac.
Waxaa keeni kara dhaqanka bulshadaas iyo jahliga markaasi saarani, iyada lafteedana dibudhac buu keeni karaa. Haddaanay moogtay, maxaa yeelay dibudhacu waa god dheer wey. Haddaanay godkaasi wuxuu u baahan yahay si xoog oo moogtahay oo dadaala iyo wadajir in looga soo baxo oo markaa la yidhaahdo waan jirnaa dalkeenniina moogtay gacmahan moogtay ku hananaynaa. Waxaa keeni kara musuq maasuqaynu ka hadlaynay oo dadku arkaan in yaroo gaaban oo si deg dega ay u jimdhaan intaanan dherigaba la saarin, ay doonayaan qaydhiinka ku kala goostaan, ay muxuu ahaa ay keento. Taasina lafteedu dib u dhac bay keeni kartaa. Haddii aan muxuu ahaa wixii laysku geyn, dhaqaaluhu waa isku biiriska xoogga iyo hantidaa laysku geeni wey. Haddaa isku geyntiiba laga ilaaliyo oo mid walba gaarkii muxuu ahaa qaydhiinka lagu kala goosto, taasina dib u dhac fara badan bay iyay keeni kartaa. Wax waxaa keeni kara muxuu ahaayey waxaa keeni kara muxuu ahaayey Dee dagaalada iyo mugtay dabeecadda lafteeda dalkaasi ku nool yahay iyo waddanku ku nool yahay keeni colaada iyo dhibaatada.
Waddankii colaado iyo dhibaatooyinkiima waay
Colaadahaasina waxa laga yaabaa inay dana kala duwan oo fara badani ay ku xeeran yihiin baa suuragala.
ay ku xeeran yihiin. Waay arrimahaas
Marka waxyaaba fara badan baa xilligan globalizationka lagu jiro oo adduunyadiis wada og tahay, waxay u baahan tahay dadaal dheeraada siduu dal isku taagi lahaa oo uga bixi lahaa muxuu ahaa dhibta uga bixi
akina ayay u baahantay. Waay, dhinaca taleefona ayaa markana siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Aftaax Xasan Macalin oo kasoo hadlayo Afgooye, Shabeellada Hoose.
Cabdifitaax, haddaad la socotay barnaamijka, haye.
Profesorka waxaan weydiin lahaa hal su'aal.
Haye.
Waxaan rabaa dowladda haddii oo sare kacdo oo barnaamijka ay isku fahmaan hanta wadaaga, maxaa u dambeyn doono dhalinyarada yaryarka oo ganacsiga yaryarka ah?
Ku celi su-aashaas walaal, adoo mahadsan.
Barnaamijkan oo hanta wadaaga haddii ay isku fahmaan dowladda iyo ganacsatada, maxaa u dambeyn doona ganacsatada yaryarka?
Waaya, dabcan waxaad moodaa aad bay u qurxoonaan lahayd haddii aad meeshaad u socoto ay soo taaban lahayd mawduuca aynu ka hadlayno, laakiin waxaad moodaa inay si u kala leexanayaan. Marka waxaan siinaynaa daawadayaasha kale su-aalaha qotoma ku qotoma barnaamijka haya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, qaadka taleefanada ayaan siin doonaa fursadaha ugu dambeeya iyadoo waqtiga uu inahayo. Goordhowna barnaamijka aan soo gabagabayn doono hadduu Alla idmo. Qadka xiga aan siiya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaad joogto?
Magacayga Ibraahim Aadan Muuse la yidhahdaa, Cawda qoon joogaa.
Haye Ibrahim, haddaad la socota barnaamijka, su-aal iyo talo waxa aad hayso.
Wixii jawaab oo aan qabaa waa qabaa barnaamijka dhaqaale xumada waddanka ka jira ama horey la kici waayay. Miyaan la is odhan karin madaxda dalka joogtaa ka qayb qaadanaysa inaan dalka waa horumar ama dhaqaala inuu dhaqaalihiisa horumar ay samayn?
Ku celi walaal, adoo raalliga.
Macnaha dhaqaale xumada waddanka ka jidha ama waddanku inuu horumar samayn waayo oo xagga dhaqaalaha madaxda maanta jidhaa ka qayb qaadanaysa miyaan la is oran karin?
Waaya, su-aashaasaad qabtaa?
Haa, waayo dalku dadku shacab ahaan uma xuma wax soo saar ahaan, laakiin dadkii barnaamijkaas ku hogaamin lahaa oo wadanyada ku baa ka
Waxaan u fahmay hoggaan xumadu dhibaato inay ku tahay sida aad ula jeedo kobaca dhaqaalaha.
Haa, dabcan.
Waay, aad baad u mahadsantaa. Qofka xiga ayaan siinayaa si su-aalaha aan hal mar isku raaciyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Wahgaa, qofka kale aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaad joogto?
Walaal, Maxamuud Sheekh Xuseen, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan Madiina ayaan joogaa.
Haye, haddii aad la socoto barnaamijka, su-aal iyo talo midaad hayso.
Walaal, waa mahadsan tahay, waan salaamayaa doctoorka iyo adigoo barnaamijka daadihinayaba.
Waa kaa qaadna walaal.
Su-aasha aan rabo inaan doctor weydiiyo waxay tahay, markaan ka hadlayno musuqmaasuqa, sida uu doctoorka hadalkiisa ku jirtayna waxaa ka mid ahayd musuqmaasuqu waa dhiigbax. Yacni haddii uu musuqmaasuqii qofkii oo maxaan ku dhahdaa madaxda ahaa ama mu'asasa madax ka ahaa ama waddan madaxda ka ahaa uu isaga laftirkiisii uu musuqmaasuqa lafdhabar ka yahay, sideen wax lagu xallin karaa ama musuqmaasuq loola dagaali karaa?
Waaya, waad mahadsantaha walaal. Waa labadaas daawadaba waan u mahad celinayaa su-aasha ay soo weydiiyeen. Waxaad moodaa in dabcan dhinaca hoggaan xumada ay labadaba ay su-aashoodu ay taabanayso. Laakiin su-aashii koowaad haddaan ku hormariyo daawadihii Cabudwaaq naga soo wacay, waxa uu leeyahay haddii hoggaan xumo ay jirto, ma la dhihi karaa kobac dhaqaale ma imanayo?
Waa la dhihi karaa dhinac marka laga eego, waana suuragal in muxuu ahaa laga tallaabsado hadday bulshadu bulsho nool oo soo jeeda oo iyada lafteedu muxuu ahaay shaqaynaysa oo dhinac wanaagsan u jihaysan int badankeegu ay tahay, waa moogtahay waxa laga yaabaa in laga gudbi karo oo laga maarmi karo. Maxaa yeelay hoggaanku wuxuu ku jihaynayaa bulshadu say tahay buu ku jihaynaya. Marka nin keliya, qof keligiina ama hoggaan keliya hata ama dhowr qof oo keliya hatina wax ma samayn karaan. Waxay u baahan tahay kobaca dhaqaaluhu bulshada oo dhan, abaabul bulsheed oo wadareed bay u baahan tahay samayn karaan oo dhinac loo wada dhaqaaqo.
Haddii bulshadii nuskeedna uu moogtay bari u socdo, nuskeedna uu galbeed u socdo, waxaan malaynayaa inay adkaanayso in muxuu ahaay dee meel lagu wada jiheeyo, xoog kala laala ama iyagii baaba isjiijiidanaya.
Waay.
Marka hoggaanku waa laga maarmaan, hoggaanku inuu vision lahaado, aragti lahaado, dalkan lagu hogaamiyo, waxa ay muxuu ahaay uu rabo inuu gaadhsiiyana ay u muuqdaan, bulshooyinkuna bulshadana uu tusi karo meesha uu rabo inuu muxuu ahaay uu gaadhsiiyo. Marka bulshadii ay markaa ay sidaa u wada shaqayso oo ay daacad ka wada noqoto. Laakiin bulshada mar waxay u baahan tahay dhaqanka bulsheed oo dhan horta in la ilaaliyo.
Waay.
Hadda masalan qabyaaladdu ma aha muxuu ahaay wax cid hoggaan ay muxuu ahaay hoggaan keliya hata ilaalin karo ama uu badbaadin karo maaha. Waa dhaqan bulsheed oo cudura oo ku baahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku baahay, oo nin waliba uu leeyahay ilaa ka ugu hooseeya tuulada joogaa ilaa muxuu ahaay ka ugu sarreeyahay ay leeyahay haddaan anagu reer hebel ahayn sidan yeeli mayno.
Waay. Aha. Waay.
Inta noocaas bulshadu isku jiidanayso way adag tahay sidii hoggaan dhaba ila hoggaankii reer hebel buu noqon lahaa muxuu ahaay oo daacada.
Loo helo. Loo heli lahaa, loo heli lahaa.
Laakiin bulshadu inay garanto qiyamka wanaagsan, qofka wanaagsan, quality-ga wanaagsan, tayada wanaagsan, muxuu ahaayey awood ay ku kala doorato ay waxa wanaagsan iyo waxa moogtahay liita ay moogtahay ku kala qiimeyn karto ay markaas ay lahaato.
Waay. Ayna leedahay awood ay ku kala doorato. Waay. Waay.
Dabcan musuq maasuquna waa ka mid oo moogtahay wuxuu geen karaa bulshada, aad buu u burburin karaa saan hore u soo sheegnay.
Waay. Aha. Waay. Waa sidaas.
Laakiin waa sida qabyaaladoo kale, waa dhaqan inagu baahay wey. Marka dhaqankaasi wuxuu u baahan yahay in dib u habayn inagu dhaqankeenii aan dib u samayno.
La helo. Waay. Aad buu mahadsan yahay Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo barnaamijka caawa marti igu ahaa, su'aalahana ka jawaabayay, kuwa daawadayaasha ay soo weydiinayeen iyo kuwa aniguba aan weydiinayey. Waan uga mahad celinayaa sida waafiga uu su'aalaha uga jawaabay. Daawadayaashii telefoonka soo gala ayaan u mahad celinaya iyo kuwa wakhtigu ka idlaaday. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan ka bixin waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bangiga IBS, International Bank of Somalia, iyo saaxiibadii barnaamijka igala qayb qaatay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.